بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka galaynaa laba magac oo magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala ka mid ah, alqaabidu albaasidu min asmaa'i illahi tacaala. Labadan magac oo magacyada israacraaca ah oo kuwa ugu horeeyay ah hadda aan qaadanayno, bal macnahooda u fiirso. Saameyn bay waxay ku leeyihiin nolosheena maalinlaha bay saameyn ku leeyihiin. Alqaabid walbaasid. Alqaabid waa Allaha wax qabta oo ciriiriya, albaasidna waa Allaha wax fidiya. Maxaa Ilaahay fidiyaa? Maxaase Ilaahay uu qabtaa? Tusaalayaashu waa kuwaanaa: al arwaax wal ajsaad, ruuxda iyo jasadka aynu tusaale ahaan usoo qaadano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruuxda marna wuu sii daayaa, marna waa qaataa. Oo maxaa ka mid ah? Waladii Allah weeye yaqbidu l arwaaxa, ruuxda qaada, canil ashbaaxi, jirka ka saara, cinda almamaati, marka ay geeriyooto. Qofkii noolaa ee soconayay oo hebel ahaa oo hebelaayo ahaa ayaa waxaa weeye sirtii ku jirta ee ruuxda ayaa laga qaadahayaa, laga qabdoonayaa, ruuxdii baa laga qabdoonayaa, markaasuu meyd noqonahayaa. Qabada al arwaaxa can al ashbaax. Wayabsudu l arwaaxa, ruuxdana Allah subxaanahu wa tacaala waa fidiyaa, fil ajsaadi, jirka, cinda alxayaati, marka la noolaynahayo. Laba jeer baa ruuxa la nooleeyaa. Marna waa 120 habeen markuu uurka hooyadii ku jiro oo uu yahay jir cidlo ah uu yahay baa ruuxdii lagu afuufaa. Marna waxa weeye marka qabriga laga soo saarahayo, man bacathana min marqadina haada, yaa meeshii aan jiifnay laga soo saaray markay leeyihiin oo bacthiga la samaynayo. Marka labadaasba Ilaahay baa sameeyey subxaanahu wa tacaala. Awooddaas cid aan Alla ahaynna ma ayn laha weeyaan. Tusaalayaashii waa kuwaana, waxa weeyaan waa cinda alwafaat, marka ruuxda la qibdoonahayo oo xayaatadan laga tagahayo. Marka la basdinahayana waxa weeyaan waa manxu lxayaati walwujuud, marka nolosha lagu siinahayo oo jiritaanka lagu siinahayo 120 habeen uurka hooyada nafta lagugu afuufahayo waay. Macnaha kaloo ay yeelanaysa alqaabidu walbaasid waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosha iyo geeriduna waa qudratallaahi almudlaqa waaye. Ilaahay awood keligii uu leeyahay weeye. Asagaa waxna dila, asagaa waxna nooleeya. Almuxyi almumiit ayaa inoo soo socota. Hadda korba waxaa la weydiiyey nin dadka soo islaama, waxaa la magacyada Ilaahay kee ugu jecesha? Markaasuu almumiit baan ugu jeclahay. War muxuuba geerida ku jeclaaday? Maxaa dhacay baa markaasuu asaga mooye cid kale haddaysan aniga i dili karin buu yidhi, taasi xorriyad bay siisay buu yidhi. Waa arrin cajiib ah waaye. Marka xayaatada iyo geeridu labadaas waxa weeye waa awood Alle ee mudlaq ah. Wa tadbiirul kown, kownkan sida lagu maamulona weeyaano. Waxay oran jireen hooyooyinku markay madiixa isugu yimaadaan, mid baa dhintay, mid baa dhashay, mid baa dhistay, saan u dhoobannahay ku dhammaanaynaa. Marka waa tadbiirul kown, kownkan sida Ilaahay uu ku maamulo waa geerida iyo nolosha. Jiil baa tegahaya, jiil kala imaanahaya, waa sidaas weeye. Tusaalaha kale oo qabdiga iyo risqiga, waxa Ilaahay marna qabto marna sii daayo, alrisqu watawsiicu, arsaaqda sida loo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u fidiyo marna uu u ciriiriyo. Ismiga Rasaaqa hore usoo qaadanay casharkeena ku jirayo. Ismiga Rasaaqa afar shay ayuu ina xasuusinahayay. Haddaan dib inoo xasuusiyo dadkiina hore aan usoo fiirsanin fideogii hore, ismiga Rasaaqaan soo qaadanay. Ilaahay qofka irsaaqda asagaa abuura, qofku ugu talagalayna asagaa abuura, wuu isu abuura labadaas. Siday isu heli lahaayeenna asagaa ka shaqeeya, isma waayaan. Haddii waxa weeyaan dhulka dabadiisa xabad masagaha aad leedahay ay taallo, ayadaa kuu imaanaysa ama adaa u tagahaya, isma waayeysaan. Saddexdaas markii aad heshaanna qaabkaad uga faa'iidi lahayd nacfi kugu yeelan lahaydna Ilaahay baa faa'iidada irsaaqda geliya. Biyaha aad cabayso oonka inay tiraan awoodda Allah gelinaya, cunnada aad cunayso inay gaajada bi'iso.
Ilaahay baa awooddaa gelinaya. Daawada aad cunayso inay caafimaad aad sabab kugu noqoto, awooddaas Ilaahay baa gelinaya, iyadu ma ay lahan. Marka risqiga faafin bixintiisa, waasicintiisa iyo ciriirinteedana alqaabidu walbaasid halkaas ka soo gelaysaa. Yabsudu risqa, Alla risqiga wuxuu u fidiyaa cala alaqniyaai, dadka Ilaahay markaa uu waxsiiyey, xataa laa yabqaa faaqatun, ilaa aysan baahi helinin, baahidii baa laga kaafinhayaa ayaga. Wayabqaa cani lfuqaraa'i, fuqaradana, wayaqbiduhu cani lfuqaraa'i, fuqaradiina irsaaqdii baa laga ciriirihayaa, xataa laa yabqaa daaqatun, ilaa aysan awood helinin. Labadooduna waa imtixaaman yihiin. Wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuuna. Khayrka iyo sharka oo qabdigii iyo basdigii ah labaduba waa imtixaan waaye. Kan hayana imtixaan wuxuu ku yahay, kan waayena imtixaan buu ku yahay weeyaan. Marka taasina waa qabdigii iyo risqigii ayaa halkaa laga sheegaya. Marka halkan ayaan ku faahfaahina waxa weeye al aqniyaa risqigii ayaa waxa weeye la siinahaya, loo faafinahayaa ilaa aysan baahidoodii aysan baahi qabanin. Fuqaradiina risqigii baa laga ciriirinahayaa xataa tukhtabara nufuus, sida naftoodii waxa weeyaan loo jirrabo oo loo waxa weeye loo imtixaamo. Waxaa ku jira labadana waxa weeyaan xigmadana ku jirta oo alibtilaau wanabluukum bishari walkhayr, in la imtixaamahayo, walikhtibaaru, in la fiirinahayo, fi lxaalatayni, labada xaalaba ikhtibaar bay ku jiraanoo mid jacayl wataana ma jiro, mid nacayb wataana ma jiree. Wanabluukum bilkhayri bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Waa tusaalihii labaad oo qabdigii iyo basdigii, wax Ilaahay fidiyey iyo wax Ilaahay qabdiyey oo uu ciriiriyey. Tusaalaha saddexaad oo qabdiga noqonaysa waxaa weeye yaqbidu sadaqaat, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka qibdoodaa oo ka qabtaa min al aqniyaai, dadka wax haysta ayuu ka qabtaayo, oo qofku wixii uu bixiyo Ilaahay buu u dhiibanayaa wey subxaanahu wa tacaala. Waa kow, ayagaa laga soo qaadahayaa. Wayabsudu larsaaqa liducafaa'i, dadkii ducafada ahaana irsaaqdii baa loogu waxa weeye loogu fidinhayaayo, sadaqaadkii bay halkaa ka helahayaan waaye. Waxa weeye waa tawaasunun ilaahiyun daqiiqun bayna alcadaa'i waalmanci, waa miisaan Alla xaggiisa ka yimid oo xeel dheer oo bixinta iyo diidada. Kan waxaye wixiisi baa laga qaadahayaa, waa laga dhimay, waa alqabd. Kan aan waxaysanna waa la siinahayaa, albastu, markaas waa loo fidinhayaa. Labadoodu midna waxa weeye wuxuu qabanaya wax kale ma jiraane, waa tawaasun ilaahi ah, waa isku dheelitir daqiiq ah oo wax bixinta iyo manciga labadaba ku jirta weeyaan. Halkaasana cadliga rabbaaniga ah aad ka helaysaa weeyaan. Qabdu lquluubi wa basdiha, tusaalaha saddexaad ama afraadna waxa weeyaan qalbigan innaga inagu yaalla oo xubintaa muhiimka ah baa marna waxa weeye ciriiri galaysa, marna waxay galaysaa waasac bay galaysaa waay. Oo waa sidee wey? Yudayaqu lqalbu, qalbigii baa la ciriiriyaa markii biljalaali waalkibriyaa'i, Alla weynankiisa iyo muxuu ahaa kibriyaagiisa markii ruuxu uu ku tafakuro, qalbiga xoogaa ciriiri baa galahaya. Waalkhashyati waalhaybati, cabsi iyo ka haybad qaadasho ayaa gelaysa. Markaad asmaada Ilaahay dhex gasho, sifaadkiisa aad dhex gasho, asbaabul muxuu ahaa jalaalka oo waxa weeye alqahaar, almuxyi, almumiit, alqaabid walbaasid, kuwa waxa weye cabsida ruuxa gelinahaya markii qalbigiisa ay ku badato waa qabdi baa galahaya, ciriiri buu galahayaa. Albasdu baa gelahaya qalbigii inuu fidmo bilbiri markii ruuxa uu ku fakaro Alla samafalkiisa, walludfi Alla turidiisa markuu ku fakaro, waljamaal Alla quruxdiisa markuu ku fakaro, walunsi Alla inuu weheshanahayo maciise uu yahay markuu ku fakarana, qalbiga waasac buu noqonahayaa. Marka waa qalbiguna waa meesha ruuxa laga xukumo. Idaa salaxa salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasada fasada aljasadu kulluhu. Ruux mu'minkaana waxaa la rabaa inuu ahaado sida shimbirta oo kaleo. Shimbirtu saddex bay ku duushaa, waa labada garab iyo madaxa. Madaxa waxaa u taagan jacaylka Alla subxaanahu wa tacaala, dhanka basdigaa baa la rabaa inuu ku ahaado, oo Ilaahay jacaylkiisa, birigiisa, ludfigiisa, jamaalkiisa, weheshigiisa, kula jirkiisa, cadihiisa ukaa.
Khawfka dhanka ahna waxa weeyaan ruuxu inuu cabsado Alla subxaanahu wa tacaala uu ka cabsado. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadihi, Alla inuu yahay midka addoommadiisa muquuniya, caliim inuu yahay waxa qarsoon iyo waxa bannaanka yaal labadaba uu og yahay, shadiidul ciqaabi inuu yahay, intaasoo dhan. Gacantana waxa weeye bidixdana waxa weeyaan waa qaybtii waxa weeye muxuu ahaa khoofkii iyo rajihii bay labadaasina ay kala yihiin weeyaan. Wayaqbidu lquluuba, qalbigii ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ciriiriyaa, fayudayiquhaa wuu ciriiriyaa, bimaa yakshifu lahaa, waxa markay u soo baxdo, min qilati mubaalaatihi, Alla makhluuqaadkiisa inaysan waxba ugu oolin waxna tari karinin, wa tacaaliihi inuu ka sarreeyo, wa jalaalihi weynankiisa markuu ogaado qalbigii xoogaa waxaa galahaya hoos inuu dhaco. Wayabsuduhaa waa fidmayaa qalbigii oo farxad baa gelaysa markuu ogaado bimaa yataqarabu ilayha, waxa aad ugu dhowaan karto, min birihi wa lutfihi wa jamaalihi, waxyaalaha aad ugu dhowaan karto oo daacaadka ah oo uu haddana uu kuu sheegay markii aad dareentidna xoogaa qalbigaagii waa fidsamhayaa. Halkan tusaale kaleu sheikhu soo qaatay, wuxuu yidhi culummada iyo dadka ducaadda ah atharuhum fi lquluub, sida ay qalbiga saameyn ugu yeeshaan. Min alcibaadi, addoommaha Ilaahay waxaa ka mida man ulhima, cid Ilaahay uu ugu deeqay ku ilhaamiyey, badaa'ica alxikami, xikmadaha kuwooda xeesha dheer oo qalbiga taabanaysa, wa uutiya la siiyey jawaamica alkelim, hadallada uruursan oo erayadooduna ay yar yihiin macnahooduna ay ballaareen yihiin oo saamaynta wanaagsan ay leeyihiin. Ma xasuusataa? Bal adigu xasuuso qof noocaas oo kale ah. Waa Nebi Maxamed baa ugu horreeyay sala Allahu calayhi wasalam, uutiya jawaamica alkelim baa la siiyey. Marka waxa weeyaan dadku seebay marka ruuxa daaciga ahi uu ruuxa dadka qalbigiisa uu marna qabdi iyo basti ugu samayn karaa, marna rajo u gelin karaa, marna khof u gelin karaa, haddaan sida kale u dhiraahno. Markuu xasuusiyo dikra aalaa illaahi, Ilaahay nimcooyinkiisa, daahiratan wa baatinatan, oo iimaanka ka mid yahay, oo islaamnimadii ka mid tahay, oo caafimaadka ka mid yahay, oo irsaaqda ay ka mid tahay, oo hawada aan nuugayna ay ka mid tahay, oo iyo wa nicamaa'ihi, nimcooyinka loo galay, markuu intaa uu xasuusiyo, yashraxu suduur, laabihii ayaa waxaa weeye waasac noqonaya, sharxa mahaya. Laabtaa sharaxantay markii la yidhaahdo waa marka bastigu uu gala waayo. Wayaliinu alquluub, qalbiga ayaa dabcahaya. Wayabcathu alamala waalrajaa, markaasoo hididiile iyo rajo ayaa galahaya. Wax laga qadi kara waxaan ma aha barwaaqada Ilaahay uu bixiyayo, aakhiriyo adduunba uu bixiyey. Markaas waxaa weye kaas alqabdu bilindaar. Sidee qalbigii marka uu walwal u gelin karaa? Markuu u sheego dikra jalaalillaah, Ilaahay weynankiisa, wa ciqaabihi, ciqaabtiisa darnaanteeda markuu uga sheekeeyo, yukhawifu uu cabsi geliyo, wayuzahidu fi dunyaa, adduunyada iyagoo ku dhex jira haddana uu ku dhex zaahidiyo, wayuxadiru min alqaflati, qaflada iyo moognaantana uu uga digo. Markaana qalbigii waxaa weeyaan qabdi baa ku dhacahayo, ruuxii wuu baqahayaa waaye, ruuxii hee wuu baqahayaa waaye. Waa aayadda Qur-aanka ahayd baa wada koobaysa: nabi cibaadii annii ana algafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Aayaddaasaba koobaysa. Waxaad addoommadayda u sheegtaa inaan ahay dhaafid badane, naxariis badana ah. Intaa kaliya miyaa u sheegtaa? Miyaa keliya miyaa? May. Wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, cadaabkaygu inuu yahay mid aysan tabar iyo taag midna u hayn oo weyn. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu saxaabada mar uu sidaas oo kale ugu sameeyey bal fiiri. Maalin buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadan baa waxaa la odhanayaa: ibcath bactha naar, waxaad ka soo saartaa qiyaamaha qoladii loogu talagalay sooriyadii naarta uga ka soo saarta muxuu ahaa awlaadaadii. Markaasuu wuxuu leeyahay: imisaan ka soo saaraa? Markaas Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: 1000 kasta waxaad ka soo saartaa 999, hal xabo keliya ayaa haray, soo ma aragtid? Min kulli alfin waaxidun ila aljannati. Markaasaa waxaa ku dhacay qabdi qalbigoodii, dhulka ayay bogga dhigeen camal waaye. Maalkaasu marka uga tegay may maalinka markii dambe wuxuu sameeyey, falama asbax, markuu waa bariistay buu wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Suu qalbigooda rawaja quluubahum wabasadahum, markaasuu waxa weeye qalbigoodii uu u raaxeeyey wuuna fidiyey. Markaasuu wuxuu tilmaamay tirada mu'miniinta ay ka yihiin dadkii hore. Wuxuu yidhi: antum fii saa'iri alumami qablakum kashaamati sawdaa'a fii maski thawrin abyad. Dibi cad oo waxa weeye hal tinoo madow ay dhabarka uga taallo baad la mid tihiin marka ummadaha kale laydiin fiiriyo. Ummaddii saas, mu'miniintu saasay la mid tahay. Marka gaaladaa badan way markooda hore badnaayeenoo mu'miniinta ay ku yaraayeen way. Markaasay farxeen. Markaas hee ay farxeen. Marka labada ismi oo alqaabidu walbaasidu waa laba magac oo islaazima waaye, waxayna na barahayaan ana Allaha subxaanahu watacaala biyadihi alqabdu walbastu, wixii la bixinahayo iyo wixii la diidahayo, mancigii caduhu xagga Alla bay ka yimaadaan. Ruuxda iyo arsaaqda iyo quluubta ayaan tusaalayaal usoo qaadanay. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.